Toddobaadkan la xusay maalinta caalamiga ah ee dhalinyarada ayaa magaalada Garowe waxaa lagu qabtay kulan looga hadlay caqabadaha haysta dhalinta Puntland iyo sida xal loogu heli karayo. Cabdiqani Fantastic ayaa warbixin arrintaa ku saabsan inooga soo diray magaalada Garowe.
Munaasabadan lagu maamuusayo maalinta dhallinyarada adduunka ee 12-ka Agost, balse maalintii loogu talagalay dib uga soo dhacday kadib markii ay isku beegmeen maalintii Ciidul Adxa, ayaa waxaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo ciyaaraha iyo dhallinyarada Puntland ay u qorshaysan inay qabsoonto maanta. Waxaana ka qayb galay madaxweynaha Puntland, qaar ka mid a golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland, tobannaan dhallinyara oo ku nool caasimadda Puntland ee Garowe, kooxaha fanka iyo sugaanta iyo warbaahinta. Inta ay munaasabaddu socot waxaa looga hadlay doorka ay dhallinyaradu ay ka qaadan karto dhisidda dowladnimada iyo sidoo kale inay qorshayaal cadaad ka yeelato dowladda Puntland. Kooxda fanka iyo sugaanta ee Mahuraan ayaa sugaan kala duwan oo inteeda badan ay ka hadlisay dhiirigelinta dhallinyarada kusoo bandhigay munaasabadda. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo dhallinyarada Puntland, Axmed Cabdulle Tigaana, iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka dhallinyarada Puntland ee Bayaan ayaa ka hadlay munaasabadda ugu horreyn.
Maanta barnaamijkan aan isugu nimi waa maalintii dhallinyarada adduunka oo ku beegnayd maalinta 12-ka Agost. Ujeeddada barnaamijkan aan u qabanaynaana wuxuu yahay inaynu weyneyno isku xidhka iyo midnimada dhallinyarada iyo siday ugu adeegi lahayn waddankooda iyo dadkooda, iyaguna isku xidhnaantooda iyo maaragtay hadafkooda dhalinyaro ay muujin lahaayeen.
Dhammaan dhallinyarada Puntland, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dhallinyarada adduunka, waxaan leeyahay hambalyo maalinta dhallinyarada adduunka. Maanta waa maalin qaali nagu ah. Waxaan leeyahay ku damaashaada farxad iyo nabad. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Deni, madaxweynaha dhallinyarada, oo doorka muhiimka uu ka siiyey xukuumaddiisa. Dhalintu waa mustaqbalkii ummad kasta, hormuudka horumarka. Waxaynu u baahannahay inaynu ka faa'iidaysano oo dhallinyarada loo arko khayraad Ilaahayna siiyey oo u baahan in laga faa'iidaysto.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo dhallinyarada Puntland, Jaamac Faarax, ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay muhiimad siin doonto dhallinyarada reer Puntland, halka madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu dhallinyarada reer Puntland ugu baaqay inay bartaan xirfado kala duwan si ay ugu shaqaystaan, halka uu xarigga ka jaray mashruuc loogu talagalay inay 200 oo dhallinyarada lagu baro xirfado kala duwan.
Runtii ujeeddada laga leeyahay maantana waxaa weeye in la muujiyo ama la aqoonsado doorka ama kaalinta dhallinyaradu ay ka qaadan karaan ama ay ku leeyihiin horumarka waddanka. Runtii waddankeenna Puntland marka boqolkiiba maxay tahay 70 iyo wax ka badan ayaa dhallinyaro ah. Sidaa daraaddeed kolley waxaan aaminsanahay in horumarka Puntland uu yahay horumar ay dhallinyaradu ay sabab tahay.
Marka ugu horreysa, hambalyo maalinta dhallinyarada adduunka. Waa runtii maalin ku astaysan in la xasuusto dhallinyarada dowrkooda laguna baraarugo waxqabadkooda. Intaan hadalkayga bilaaban, waxaan rabaa halka inaan ka sheego kooxda Mahuraan Band, Mahuraan Band inay ka tirsan tahay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dhallinyarada maanta. Marka runtii dhallinyaradu fursad baad haysataan weli. Waxaan runtii dowladdan aan anigu madaxda ka ahay muhiim bay u tahay dhallinyarada, maxaa yeelay 75% hadday dhallinyaro yihiin, mas-uuliyaddana saaran 75% marka oo dhallinyarada. Laakiin idinku waxaad tihiin jiil soo kacayo firfircoon. Waxaad u baahan tihiin in wax nila baro, waxaad u baahan tihiin in si wanaagsan nila quudiyo, waxaad u baahan tihiin shaqooyin nila abuuro, waxaad u baahan tihiin in nila maaweeliyo. Soo saas maaha? Maaweelada waxaa tahda dowladdu inay door iska saarto cayaara hadday noqon lahayd, suugaan, mararka qaarkood fariimaha inii sheegta.
Gabagabadiina waxaa shahaado sharaf la guddoonsiyey dad loo aqoonsaday inay yihiin dadka haldoorka reer Puntland. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.